Waxaa kaloo jira dee maxaabiis dagaal oo labada dhinacba ka xidhan oo intaba xorriyaddoodii ka maqan tahay. Annaga waxaanu qabnaa inaan maxaabiistaa shuruud lagu xidhin, xagga iyagana wax shuruudoonu ku xidhaynaa ma jirto. Naga guddooma toddobadaa maxbuus iminka laga bilaabo idinkaan idinku wareejinay. Waayahay.
Bismillahi. Ugu horeyn, guddiga nabadgelyada oo guddoomiye Cabdulqaadir nagla joogo, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe, salaadiinta uu hogaaminayo Garaad Wiilwaal iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay furdaaminta iyo arrinta inay halkaas soo gaadho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wax walba waxaynu ku bilaabaynaa magaca Ilaahay, isagaynu xamdi naqaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya howl muddo qaadatay ku dhow 6 bilood oo ay nagala shaqeeyeen dowlad deegaanka iyo guddida dowlad deegaanka ee uu garaadku Garaad Kulmiyo madaxda u yahay. Waxaanu ku guulaysanay maxaabiis labada dhinaca oon dagaal lagu qabin ee siyaabo kaloo kala duwan ama waddan laga qabtay ama meelo kale laga qabtay in aanu furdaamino, in la isdhaafsado. Halkan waxaa jooga oo maanta halkan inala jooga toddoba maxbuus oo dhinaceenna ah oo aan dagaal lagu qaban oo muddo xidhnaa. Buuhoodlana waxaa gaadhay lix maxbuus oo xaggeenna ku xidhnaa oo deegaanka Sool iyo Buuhoodle iyo ereyadaas. Markaa kuwaana waa la dhiibay oo dadkoodii ayaa lagu wareejiyey. Halkan maanta waxaanu u fadhinaa in toddobadaa maxbuus aynu ehelkoodii ku wareejinno. Waxaanu umahadnaqaynaa madaxweynaha kiliga dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo amray hawshaa inay galaan saraakiishiisu, hadday yihiin guddiga nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada iyo hadday yihiin odayaashaba. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa kaloo jira dee maxaabiis dagaal oo labada dhinacba ka xidhan oo intaba xorriyaddoodii ka maqan tahay. Annaga waxaanu qabnaa inaan maxaabiistaa shuruud lagu xidhin, xagga iyagana wax shuruudoonu ku xidhaynaa ma jirto. Marka intaasaan ku darayaa. Odayaashana waxaan leeyahay suldaanka iyo Cabdinaasir Xasan Macalin inay nagala wareegaan. Suldaan boqor, wadna soo kac. Naga guddooma toddobadaa maxbuus iminka laga bilaabo idinkaan idinku wareejinay. Waayahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, guddiga nabadgelyada oo guddoomiye Cabdulqaadir nagla joogo, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe, salaadiinta uu hogaaminayo Garaad Wiilwaal iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay furdaaminta iyo arrinta inay halkaas soo gaadho. Mahadda koowaadna Ilaahba iskale. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin shaqada muddada baydheer aad.